Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada. Waxaan ku guulaystay inaan wax isbaro muddo 5 sana. Waxaan dhameeyey dhowr course oo la xiriira shaqooyinkii aan qabanayay. Waxaan akhriyay buugaag badan oo aan ka faa'iidaystay wixii aan ka shaqaynayay. Weli waxaan ahaa shaqaale shaqada gala subaxi 2 saac kana soo baxa ilaa 10 saac oo galabnimo. Waxaan wax isbaray xilli aanan jaamacadna dhiganaynin, iskuulna aanan dhiganaynin. Keligay ayaa wax isbaray, meelo fara badanna waan ku guulaystay runtii inaan waxaan isbaro ku shaqeeyo. Haddaba sidee iigu suurto gashay inaan wax isbaro kaligay muddo dheer? Sideen u jiiray caqabadihii iiga hor yimid? Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa xeeladaha ugu qaalisan ee aan isticmaalay muddadii aan wax isbarayay, kuwaasoo aan rajaynayo haddaad isticmaasho inaad noqon doonto dayaxa 14aada oo cidna aysan gaari karin. Waan hubaa caqabado fara badan oo ka hortaagan inaad jiiri doonto mar haddaad raacdo xeeladahan aan kula wadaagayo, tallaabooyinkan aan kula wadaagayo. Haddaad mid mid u raacdo, waad guulaysan doontaa. Soo dhowow mar kale channelkeena, and don't forget to subscribe to our channel. Thank you so much. Qodobka koowaad ee kuu sahlaya inaad wax isbarto kaliga, adigoon jaamacadna joogin, iskuul dhiganaynin, private dhiganaynin, meel kale wax ka dhiganaynin, cid ku daba joogta jirin, imtixaan aadan ka cabsanaynin, waxba aadan ka baqayn. Qodobka koowaad ee kuu suurtagelin kara inaad wax isbarto wax waaye inaad marka hore fahanto awoodda maskaxda ku saaran, awoodda ay leedahay. Wax isbariddu way fududahay mar haddaad fahanto awoodda maskaxdaada. Waa kan mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo sharxaya awoodda maskaxda.
Maskaxda inugu jirta waxay idhaahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaanin? Centimeter maaha, hoos uga sii kac, decimeter. 22 decimeter oo murabbac ah waxay qaadi kartaa, bay dhahaan, 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa.
Bal horta awooddaas ha haysatahay. Marka hore ha kaa jabo silsiladda ah inaan waxba la baran karin, waayo mar kastood ogaata awooddaada waa mar kastoo la rabo inaad ka faa'iidaysato. Waayahay, waxa laga hadlaya waa decimeter. Bal ka waran haddii aad isticmaali lahayd iyada oo dhan? Maxaad u malaynaysaa? Waxaad naqon kartaa qofka aad ku riyoonayso, weliba muddo koobanaad naqon kartaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan wax weeye: maxaa kaa hortaagan inaad ka faa'iidaysato awooddaas Ilaahay ku siiyey? Maxaad u arki weyday maskaxda awooddaas leh? Maxaad u dhibsataa waxbarashada, wax akhriska? Maxaad u dareentaa caajiska markaaad wax wanaagsan ka shaqaynayso? Maxaad la hurdaa markaad akhriska bilowdo, markaad waxbarashada bilowdo, markaad wanaagga bilowdo? Maxaad caajis la dareentaa? Maxaad hurdada la bilowdaa? Intaanan gudbin, marka hore waxaan rabaa marka hore saddex shay inaan kula wadaago oo la rabo noloshaada haddii caadooyinkaada ay ka mid yihiin, caadooyinkaas inaad iska bedesho. Saddex caado waa inaad iska bedeshaa marka hore. Saddexdan arrimood ayaa sababi kara caajiska iyo dibudhigashada iyo laziness-nimada. Dhibka koowaad waxaa la yidhaahdaa ee kugu keenay waxa koowaad muxuu? Waxa koowaad ee kaa qaldan waxa la caadada koowaad ee kaa qaldan waxa weeyaan dhafarka. Haa, waa dhafartaa. Waxay dhihi jireen qoladii Carabta: "Man dalaba alculaa sahara layaali." Waa khalad waxaas. Meel sare haddaad rabtid, habeenka waa la seexdaa. Inaa habeen soo jeeda meel sare laguma gaaro. Inaad ku waalataa laga yaabaa waxaa ka shaqaynaysid ama maskax falluuq kale kugu dhaco, waayo ma seexanayo. Waxaad ka hor imaanaysaa qaabkii biologicalka ahaa iyo sida maskaxda biniaadamka u shaqaynaysa dhan baa kaa halaabaya. Saa darteed dhafarku waa mid ka mid waxyaabaha ugu khatarta badan. Dadka dhafra habeenkii, ama ha shaqeeyo ama maala yacni ha ku dhafra, 90% waxba ma baran karaan, dhaqaale ma samayn karaan, dad productive maaha, waa dad been badan, khiyaano badan oo xanaaq badan, waayo maskaxdooda maba shaqaysaba, si xun bay u shaqaysaa. Malfunction la yidhahdaa, laakiin iyagu ma oga. Qofka maskaxdiisa aysa si xun u shaqaynaysay khariban tahay ma oga isagu, waayo waxaa jiran maskaxdii lagu ogaan lahaa. Qofka waalanaya jidka maraya inuu waalan yahay ma oga. Dabcan 95% dadka waalan ma is oga inay waalan yihiin. Hadday uu is og yihiin, waxay aadi lahaayeen isbitaalka dhimirkay aadi lahaayeen, soo ma? Way adiga markii xubin jirkaada kamida ku xanuunto, waxaad aadaa isbitaalkaad aadaa, way maskaxdaada kuu sheegaysa inay xubin kaa xanuunsan tahay. Laakiin maskaxdii hadday jirata, ka waran? Isbitaalna aadi maysid. Ha, dad badanoo psychiatriga oo cudurrada depressionka uu ku dhacay, niyadjabka, clinical depressionka waxa la yidhahday, problems kale ku dhaceen, way iska nool yihiin caadiyan, waxbaa ka khaldan. Laakiin keliya intaa kuma eka. Dadka hadda habeenkii dhafra, waxyaabaha kaloo ceebaha ay leeyihiin, dhaqan ahaan dhaqankoodu xun yahay. Way dhaqan xun yihiin. Maxaan ka wadaa? Anshaxa oo ka lunsan yahay. Dadkay la macaamilayaan si xun bay ula macaamilaan, anshaxumo badanaa ka muuqato. Ya problemka ayagu ma oga, laakiin problemka waa maxay? Waa dhafarka. Mararka qaar waxaad arkaysaa way daalan yihiin oo maanta dhan halaaquu ku jiraa qofkaas. Qofka noocaasa howl u baahan fikir iyo xisaab, howl u baahan fikir iyo xisaab ma qaban karo. Hawshan maxay u baahan tahay? Fikir iyo xisaab ma qaban karo. Wax u baahan maskax tuujis iyo in maskaxda la tuujiyo ma qaban karo. Hadduu isku dayo inuu qabto shaqo muhiima, qualitygeeda eber oo noqonaa, taya ma laha shaqadaas. Waa la dareemaa qof maqan inuu waxan soo qoray. Waa qodobka koowaad. Halka waxaan kaga gudbaynaa wax yaroo kooban aan ka sheegna weeyaan sida dhafarka uu u saameeyey waxaan problemka ku haysto, siduu qayb ugu yahay. Haddaba waa caado xun.
Caadadaas iska jooji. Caadada labaad waxaa la yidhahdaa social media addict. Haddaad dadka social mediada addictedka ku noqda ama balwadda ku noqda, waxma baran karaan. Way adag tahay inay wax bartaan. Markaan leeyahay inuu wax barto qofka, waxaan ka wadaa qof dhab ay uga go'an tahay waxbarashada. Ma ka hadlaayo bahashan laa walaada ee iska socota kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxbarasho dhaba haddaad rabto, social media wuxuu ku yahay caqabad weyn uu ku yahay runtii. Way adag tahay inaad wax isbarto. Waxaa dhib kugu ah waxbarashada. Haddaad isku daydo inaad wax barato ama aad wax aqriso, waxaad dareemaya xanuun. You are not comfortable with the reading. Qofka social media muddada dheer daawanaya, markuu wax aqriyo, wax aqriska waa dhibaya. Social media ku raaxaysanaya lianna dopamine yaa shaqaynaysa. Sidaa darteed, haddii aad tahay dadka la qabatamay social media, waa adag tahay inaad horumar samayso. Dadka daawada social media oo waxa dhex yaacaya laqo oo cuno oo maskaxdooda foodka ay taqaanaba uu yahay waxaas meesha ka socdo, way adag tahay inaad horumar samayso, waxna barato. Waayo social media haddii aad daawato waa sidii balwadda oo kaleeto oo wax kale maba qaban kartid. Isaga unbaa rabtaa. Shaqa haddii lagu diro waad soo bobsiinaysaa, isagaad u cararaysaa, maantana saasaad u daawanaysaa. And that is the biggest problem. Sidoo kaleete maskaxdaadaba waxay la ciirciiraya oo ka buuxo macluumaad fara badan oo social media aad ka daawato, oo qaarkood naxdin leh, oo qaarkood farxad leh, oo qaarkood nooc kala ah. Waxaa kala duwanna maskaxdaada waxay ku reebaan haraa, haraabay ku reebaan. Haraa waa maxay? Adigaa muddo dheer kasii sheekeyn doona mushkiladii aad daawanaysaad ka sheekeyn doontaa. Meeluu fadhiyaa, maskaxdiisa waxay ka sheekeynaya wixii uu daawaday social media, wixii uu ka daawaday. Haa, maskaxda aa qashinka saas uga buuxiso waxba ma qaban karto. Truly waa la hubaa, wax ma baran karto. Haddaad tiraa waxbaan baranayaana, dee waxbarashada way labay kala tahay, mid dhaba iyo mid dheeldheela. Midda dhabtaa ma baran kartid. Qodobkaas inaa fahantaan filayaa. Social media addict ku dhahay, habeenkiina waa ku dhafraa. Way kasii daran tahay markaa habeenkii ku dhafsartid, iyadoo kaa dhaawacayso, qashinna kaa buuxinayso, balaas hurdadiina kaa dhaawacday, laba khasaar ay kuu geysato. Marka social media waa inaad dan qaas u soo geli kartaa, waa inaad macluumaad muhiima ka ogaataa, isagana tagtaa. Saa waa inaad isku kontarooli kartaa. Waaya, caado kaleeto saddexaadaa jirto aad u xun. Caadadan saddexaad, haa, caadadan saddexaad waxay cuuriyaamisaa inaad wax isbarto. Lagama yaabo inaad wax isbarto haddii caadadan xun aad leedahay. Stresska. Stresska maxaa keeno? Xanaaqa faraha badanaa keeno. Waa mid ka mid a stresska waxyaabaha cuuriyaamiya awoodda maskaxda. Mar kasta oo aad xanaaqsan tahay, mar kasta oo aad ka xanaaqsan tahay waxaadan waxba ka qaban karin, oo laga yaabo xataa qaarkood inaad social media ka daawato oo aanan wax xiriir adiga kula lahayn, oo aadan mas'uul ka ahayn, oo aadan shaqo ku lahayn, haddii intaad daawato waa dhacdo xanuun badan. Runtii way xanuun ay leedahay markaad daawato aad ka xanaaqday, ama waxaad la xanaaqsan tahay dhibaato hadda kahor kusoo gaarta. Dhabarkaa waxaa kuu saaran wax waa hore laga soo tego baastiya, halkaasaad ka caraysan tahay, maskaxdaadiibaa soo celcelinaysa, waxay kaaga dhigay wax hadda taagan oo kale. Stresskaa kugu badanaya. Ama familkaagaa problem ku qabtaa oo family problema qabtaa, reerkaa la nooshahay ama gurigaa la nooshahay ayaa problem kugu haya, iyana stress ay keentaa. Ama qofkii hadduu xaas yahay ama uu xaas leeyahay, caqabada halkaas ka haysato, ama waxbarashadii iyo jaamacaddii iyo lacagoo ku dhigto uu leeyahay, amase shiid guud ayaaba jiraba, shiid ayuu la ciirciiraa, iyana qofkii markaa stress ay ku abuurto. Ha, stress ay ku abuurto, farxaddii dhanaa ka maqan, waxqabadkiisu waa eber, waxna ma baran karo, waa la huba. Lianna haddii uu stresska kugu badan yahay oo aad caro badan tahay ama caqabada joogtaha ku haystaan, caqabadaha joogtada waxaa ka mid ah qof guri kula joogo maantana aad isdagaalaysaan, ha, ama shiid muddo dheer ku hayay, ama shaqo la'aan muddo dheer ku haysa, waxay dhalee marka inaad xoogaa yara stressto, noloshii aad isdhiibto. Haddaa stresskaas la qabatinto, waxaa badanaya hormoonaadka cortisol levelka. Haddii cortisol levelka uu kugu batana, waxaa yaraanaya, waa cagsiga, waxaa yaraanaya hurdadaada yaraanaysa. Saa darteed dadka stresska badan oo xanaaqa badan oo mushkiladaha ku dhex jiro oo shiidka iyo problemska iyo waxa dhacaya magaalada ka jira ama xaaladaha jira ay la degto maskaxdooda, waxba misbari karaan. Ha, waxba misbari karaan. Sleepka, dhafarka oo caadada xun ah, social media oo caado kale xun ah, stresska faraha badan ee ku haya caado kale xun ah. Hal caadaa kuu harta, hal caadaa kuu harta oo xun ayadana oo la rab inaad iska ilaaliso. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibada xunxun. Saaxiibada xunxun. Haddaad leedahay saaxiibo xun, lagama yaabo inaad kor u kacdid. Intaad saaxiibadaas la socoto, wax noloshaada horumara ma samayn doontid haddii saaxiibadaas ay xun yihiin weliba. Waayo ma naqan kartid wax ka duwan saaxiibada. Qofku wuxuu noqdaa celcelis shanta qof ee uu la socdo. Haddii saaxiibada ay yihiin kuwa aanan nolosha wax horumara samaynin oo ku mashquulsan wax aysan waxba ka qaban karin, fadhi ku dirir iyo sheekooyin iyo waxaan loo baahnayn ku mashquulsan, adigana lamidaad noqon doontaa. Saaxiibada la socota inay saaxiibo xun yihiin waxaa ku garataa sanadihii lasoo dhaaf meeshay taagneen ma taagan yihiin? Haa, wax horumar ma aysan samayn. Marka isku mid aad noqon doontaan. Waxaa la rabaa inaad leedahay saaxiiba ka masiirtid oo kor kuu qaado oo kaa orod badan oo kaa horeeya oo kaa hami sarreeya, kuwaasa saaxiib laga dhigtaa. Markay ugu yaraato kuwaan xumaanta ku mashquulsanayna xataa lagu biiraa. Marka haddaad saaxiib xun leedahana, waxba isma bari kartide, hadaalin. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa hurda xumida, hurdadaa kugu xun, dhafaraad gashaa, social media addict ku tahay, stress badanaad leedahay, saaxiibo xunxunaa leedahay.
Waxba isma bari kartid. Kuwaas soo xalli. Markaa kuwaas soo xalisid, waxaa usoo gudubtaa see wax isku bari doonaa. Marka halkaasna waxaa ugu gudbi doonaa mawduuceennii kale ahaa: see marka wax isku bari kartaa, istaraatiijiyada maxaa u baahan tahay, xeeladaha, see u noqon kartaa qof wax isbaridda uu bilaabay joogteeya, waxa uu baranaya in ay la xiriiraan wax markaas uu gacanta ku hayo uu ka shaqeynaya. Cilmiga adduunka tira badan, wax kasta aad ima bari kartid, wax kasta aad ima bari kartid, maba u baahnidba inaad baratid, waayo dadyoogan kala duwan ee tirada badan adduunka waxay u joogaan qof walba inuu meel ku takhasuso, kadibna in la iskaabo. Hadda adiga IT taqaanid, mid kaleeto waa inuu dhakhtarnimada yaqaanaa, mid kale waa inuu yaqaanaa cilmiga dhaqaalaha. Waa in la iskabaa. Marka dowladnimo saas inay ku imaato. Waa wax kastaan baranaya wax la yidhaha ma jiraan. Cimrigaada xataa ma ku gaarsiinaya wax kasta inaad barato. Waxbaad rabtaa marka soo koob waxaad rabta inaad barato, kuna soo koob shayga aad gacanta ku haysid ee aad jaamacadda kaga baxday, ama xirfad aad rabto inaad dhaqaalaha ka samaysid, ama waxa aad rabto noloshaadii inuu bedela meesha hadda ay taagan tahay. Soo dhawaada, qaybtanna waxaan geli doonaa qaabkee wax isku bari kartaa. Thank you so much.